Kadib kulan cabashaa oo ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen burburin dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dhul ay sheegeen inay lahaayeen oo ku yaala xaafadda Carafaad, degmada Yaaqshida, gobolkan Banaadir. Kulankan intuu socda ayaa waxay odayaashii waxgaradka ay ku shaaciyeen in dhulkan iyo hantida laga burburiyey ay u hayaan dukumentariyo iyo caddeemo sharci ah oo muujinaya in dhulka ay leeyihiin, sida ay hadalku dhigeen. Qaar ka mid ah waxgaradka kulankani ka hadlay ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya oo horseed u yahay Madaxweyne Farmaajo ay ugu baaqeen in arrintani uu wax ka qabto.
Dhul aan leenahay oo dukumenti sharci ah oo dowladdu ay meel si kasta u og tahay oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sharcigiisii soo baxay ah, oo hadda dowladdii dambena ay xaqiijiyeen in maaragtay laka burburiyey oo si maaragtay kadibsana lakaga burburiyey, dhibaatadaas lagu dhacday ayaan ogeysiinaynaa oon ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa dhibashadaas in laka qaado, wixii laka burburiyey maaragtay nala soo celiyo, wixii noo joogana maaragtay naloo nabadgeliyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka intaba, cabashada waa u gudbinaynaa.
Marka waxaan cabasho ka nahay oo aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo na arkayso ama na maqlayso in aan dulmannahay, dhulka annaga aan leenahay nagala burburiyey, hantidii aan gelinay, dhulkeennii, wixii oo dhan si mataqaanaa yani 3 beri oo emergency ah naloo qabtay, nala yidhi 3 beri aa lagu jibinaya iyadoo iidda soo dhada 3 beri. War dhulkii ma cararayo, waa yaallaa. Haddii wax caddayn lahayo naloo yimaado, sharci nala geeyo, waxaanaad ku qaldan tahay nala yidhaahdo, noolama yeelin. Awoodaa naloo sheegtay, dhulkeennii waa la burburiyey.
Ugu dambeyntii kulankan cabashada ah ayaa waxa ay odayaashii waxgaradka ay ka soo saareen warmurtiyeed ku aadan ujeedka kulankooda, waxaana warbaahinta la wadaagay Dr Sheekh Aweys Cali Siyaada.
Qodobka koowaad, waxaan si ay kalsooni ku dheehan tahay u caddaynaynaa in dadka laga burburiyey hantidooda laguna tagrifalay dhulkooda ay haystaan sharciyo iyo dukumentiyo lahaansho dhulkaasi, kaasi oo si sharci ah u soo baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigaasna sidaa uu ku sugan yahay. Labo, dhammaan sharciyadda lahaanshaha dhulkaasi waa mid laga helayo diiwaanka dhulka ee dowladda hoose. Saddex, dhulkan iibsashadiisa waxaa lagula kala wareegay nootayooyinka sharciga ah sida nootaayada Amiin Xasan Cadde, Doctor Amiin Xasan Cadde. Afar, dhulkan dhismihiisa waxaan u haysanaa fasax dowladda hoose gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo qiray sharci ahaanshaha dukumentiyada dhulkan, dukumentigaasna la horgeeyey. Haddaba waxaan dowladda, madaxda dowladda ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha cadaaladda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrintan lasoo falageliyo, hantida shacabka oo boobka lagu haayana ay wax ka qabtaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan nahay dad muwaadiniina, waxaan nahay dad xushmad leh, waxaan nahay dad hantidooduna ay xushmad leedahay. Waxaan rabnaa meeshaas wixii ka dhacay qof walba wuu arkay ama wuu maqlay oo Soomaali ah. Qof wixii ku dhacana waxaa la yidhi berri adigay kuu qar saaran yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaa ka kacaan oo ay ka dhiidhiyaan, qof walbana wixii uu ka qaban karo uu ka qabto.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo burburina oo uu ku sameynayo xarumaha danta guud, kuwaasi oo uu maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in si sharci daraa lagu dhistay, balse lama oga qaabka ay ugu jawaab celin doonaan cabashadan kasoo yeertay odayaashii waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ku dhaliilay maamulka gobolka Banaadir in si bareera ay u burburiyeen dhul ay u haystaan caddeemo muujinaya in iyagu ay leeyihiin, kaasi oo ku yaalay xaafadda Carafaad, degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir.